Si rasmiya u bilaabmay wareegga labaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan madaxtooyada iyo tawrada ayaa maanta waxay ahayd maalintiisii labaad urur siyaasadeedka Barwaaqo. Halkan waa fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama. Waxaa shacabka kala qayb galay isku soo baxani gudoomiyaha ururka Barwaaqo, hogaamiyaha ururka Barwaaqo, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Barwaaqo iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ururkaasi. Halkani waa fagaaraha khayriyadda ee Boorama. Maanta waxay u kala xidhneed urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxaana halkaasi shacabka kala hadlay madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ururka Barwaaqo. Waxaana shacabka ugu baaqeen in maalinta la gaadho 13-ka Noofembar ay fartooda ay ku heliyaan ururka Barwaaqo.
Ee runtii ilaa xalay u soo jeeday siday ugu hiilin lahaayeen, garabna u siin lahaayeen urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo ah urur gobolka Awdal laga leeyahay, dhallinyari hoggaaminayso, urur la rabo in saaxadda siyaasadda Somaliland aynu saamigeenna kaga doonanno. Muddo badan baynu camanaynay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waan nii mahad celinayaa.
Dadka Somaliland oo dhan in ay xisbiga ururka Barwaaqo ay xisbi ka dhigaan.
Reer Booramow, reer Booramow, ururkan idinkaa leh, urur kaloo leenahay ma jiro. Waa inaan u hilinnaa, waa inaan 13-ka Noofembar codka siinnaa, codka waa inaan siinnaa. Maanta waa maalintii u dambaysay. Waxaan igu dardaarayaa inaad maalinta 13-kaad codka siisin ururka.
Ururka Barwaaqo ha la soo saaro, ha la soo saaro, lanaguna taageero.
Maalinta 13aad codkayga labaad inaan siiyo Barwaaqo. Sidaas sow maaha? Sidaasi sow maaha?
Ee safaariga ka soo gurtay Gebiliya Hargeysa waxay lahaayeen urur kalaa jira. Urur kale ma jira, Barwaaqaa jira. Reer Awdal Barwaaqa inay la soo baxaan baa loo baahan yahay. Codkeenna sarena dhammaanteenan Waddani siinno oon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku dhisno, ururkana aan ku dhisno. Barwaaqaan u baahannahay oo xisbi qaran noqdo.
Maanta waxaynu haysanaa fursaddii keli ahayd ee saami qaybsigayna aynu ku heli lahayd. Waxaynu nagu adkaynayaa nin waloo ree Awdala inuu maanta u codeeyo xusbiga, muxuu ahaa, Barwaaqo, urur ahaan uu soo saaro xusbi ahaan.
Maanta se xisbigan idinkaa iskale, cidna uma daba fadhidaan, cidna uma daba joogsanaysaan. Waa xisbi, waa ururkiinnii. Urur nin walba ururkiisa isagaa iskale, isagaa soo saara. Reer Booramow, maanta waxaan idin leeyahay oon idinku boorinayaa, yaynaan 10 sano farta dhexda dib uga qaniinin. Maanta waxaynu nahay dad jira oo dadkaasi oo aad arkaysaa.
Barwaaqo inuu yahay isbeddel doon. Barwaaqo iyo Waddani way wada shaqaynayaan, iyaka waa isbeddel doon dhammaantood. Barwaaqo waxaan leenahay gobolka Awdal ayuu ka soo jeedaa. Cidda maanta ku tartamaysa magaca gobolka Awdal waa Barwaaqo.
Abubakar, odaygii annaga Hilaacna keenay waa kan. Gowdhad annagu ninkaana ma aanu oqoonin. Annagu waa kan ninkii Hilaacna keenay ee abuuray. Isagana waxaan leeyahay horta dhowr cisho maalmo dhowaad waan ku yar khaldamay, raalli ahawdee. Kollay godkii aad ka timide tukhaanku amba uu igu soo cuno, aniga ka soo cararay iminka.
Waar han codayno, waar han isa soo saarno, ururka Barwaaqana ha la soo saaro.
Noqon lahaa ururkan Barwaaqa wuxuu taagan yahay, sidaa arkaysaan dadka kala duwan ee meel imanaya hadlaya, inay yihiin dadkii mateli lahaa dhammaan gobolkan Awdal, Salal iyo Gebile.
Ree Awdalow, mar walba waxaad ku jirtaan shayga la yidhaahdo qoomamayn. Waad qoomamaysaan maanta, laakiin fursad baa dhexdeena joogtoo la yidhaahdo inayna qoomamayn jirin.
Gabagabadii waxaa iyagna dhankooda hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha ururka Barwaaqo Cali Beegsi, hogaamiyaha ururka Barwaaqo Abubakar Xaamid Jibriil iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka Barwaaqo Aadan Xasan Mataan.
Muujinay waxaad rabtaan inaad na hoosaasisaan oo tidhaahdaan saddex xisbiyo hoosaaqa ayaa haddana soo baxaya. Yeeli mayno. Waxaan xaggaa u dhimantay een u dadaalaynaa een u soconnaa inaan ka mid noqonno maamulka Somaliland.
Ee damiir kale ee dareen kale iskugu soo baxay maanta ee u muujiyey.
Codkoodu inuu barwaaqo yahay.
Ayaasha raggu ku loolamayaan ay ree Awdal si toosa ugu badheedhaan, laakiin waa loo badheedhayaa haddeed. Haddii xilliyadii hore la waaban jiray lama waabsanayo. Haddii dimuquraadiyad lagu waayana xoog baa lagu kala qaadanayaa, xoog. Xooggaasi oo ah waddanka ninba mar buu xukumayaa. Hadday dimuquraadiyaddu shaqay weydo, markaygaan kursiga fadhiisanayaa oo waa markayga ayaa la odhanayaa. Wareegtaan isku xukumi doonnaa Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyo meesha la codaynayaa waxa weeye, astaanta iyaduna ay tahay waxa weeye 10-ka urur xabadda koowaad baan kaga qorannahay. Wixii barwaaqay gacanta kor ha u taagaan. Waa number 1-ka. Ma taagteen? Ma taagteen?